Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhinaa. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhinaa.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaar iyo daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan ayaannu ku eegaynaa dhismaha baaxadda leh ee horumarka leh ee ka socda deegaanka u dhexeeya degmada Sallaxley iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo dadweynaha ka soo jeeda deegaanka oo kaashanaya xukuumadda Somaliland ay ka hirgeliyeen waddo aad u qurux badan oo adkaysi leh oo dadka bulshada deegaanka ka soo jeeda ay baahi weyn u qabeen. Dhismaha 13 kilomitir ayaa hore u dhammaaday. Haatan waxaan ku sugannahay 20-ka kilomitir oo shan ka mida xukuumaddu hirgelinayso, inta kalena dadka deegaankan ka soo jeeda oo kaashanaya bulshooyinka kala duwan ee Somaliland ay leedahay ay leeyihiin. Waxaana kormeer ku yimi wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees oo u kurgelayay xaaladda waddadani ay ku sugan tahay. Waxaana kormeerkan ay ku yimaadeen waddada cad ay kaga warrameen doorka xukuumadda Somaliland ay ku leedahay in waddadani ay hirgasho oo bulshada deegaanka ay ka caawiso. Waxaana wafdiga wasiir Xirsi uu hogaaminayo warbixin kala duwan siiyey guddida waddada cad gacanta ku haysa ee Cali Sanyare iyo welibana Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka warramay tabaca bulshada deegaankani ay waddadan geliyeen. Injineerka waddadan gacanta ku haya ayaa isna wafdiga uga warramay adkaysiga ay waddadani leedahay iyo sharciga hay-adda waddooyinka Somaliland ay siisay. Barnaamijkan ayaannu ku gorfaynaynaa ee guud ahaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Waxaynu joognaa mashruucii dhismaha waddada cad, gaar ahaan 5-tii kilomitir ee dowladda. Insha Allahu tacaala, wakhtigoo gaaban awgeed waxaan ku soo dhoweyn doonaa ugu horrayn, iyadoo dhammaan marti sharaftu ay mahadsan tahay halkan ka soo qayb gashay xafladda, uu ugu horreeyo wasiirka madaxtooyada mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada mudane Maxamed Muuse Abees, iyo guddida waddada cad iyo dhammaan dadka deegaanka ee eriyada maarata ka soo qayb galay hawshan. Ugu horreyn waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha waddada cad Cali Ibraahim Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo wasiirka madaxtooyada ahna wasiirka waddooyinka mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiira dowlaha madaxtooyada iyo dhammaan akhyaartan kale ee ka soo qayb gashay shirkan ah shir yar oo maxaan ku lahaye hawsha ka socota mashruuca waddada cad aynu maanta iskugu nimi. Waxaa kaloo halka inala jooga maareeyaha guud ee waddooyinka wakaaladda waddooyinka Somaliland, Brofesor Cali Xasan iyo Cali Cismaan, madax dhaqameedo badan, aqoon-yahan, kulligiinba wayna wada salaamaya. Mudane wasiir, horta adiga aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa gaar ahaan, waayo hawshan Ay u xeydatay degaankunu u xeytay inuu dhammaystiro ee ah waddada cad. Mar walba markii aanu wax kaa dalbanno amba aanu ku yeelnaba, si hagar la'aana ayaad nooga ajiibtaa. Waxa weeye, sidaad ogeyd, 13-kii kilomitir ee hore waa la dhameeyey ilaa 10. Haddana waa bilowgii 20-ka kilomitir ee waddada dhismaheeda ahaa ee ka bilaabantay Toon, tegi doontana Qool Caday. Waxaan is leenahay shantan marka la dhameeyo, oo ah 5-tii kilomitir xukuumaddu ay nagu taageertay, in 15-ka kilomitir hadhayna aad si isdaba jooga loo dhammayn doono. Weliba waxaanu hirsanaynaa inaanu dhammayno 20-kaa inta sannadan gudaheeda lagu jiro, welibana carrituurka dhowr kilomitir gaarsiino banka. Sidaad ogtay wasiir, banku ma hawl yara, wuxuu u baahan yahay kabisaad aad iyo aada u culus oo waxa weeye dhul banah oo jilicsan. Laakiin waxaan is leenahay haddana waa gaari doontaa. Wejiga saddexaad ee waddadu waxa weeye Qool Caday ilaa Ina Guuxa. Iminkana, mudane wasiir, waxaan doonaynaa inaan kuu sheegno inuu higsiga iyagii weliba sii kordhay. Markii hore Ina Guuxaa baanu ku joogay, iminka waxaanu doonaynaa inaanu gaarsiino ilaa Awaare, oonu imanka qabanqaabadeedii iyo qorshaheedii aanu wadnaa, annagoo isleh bulshada halkaa degan ee halkan degan baa halkaana degan, midda kalena bulshooyin kaloo ay maxaanku lahaayey macaamil lahaayeen boqolaal sannadoodna waanu la wadnaa. Markaa waddadan waxay noqon doontaa marka la dhammaystiro waddadii Hargeysa ka baxaysa ee Awaare tegeysa, insha Allahna. Higsiga iyagu imaka waa kaa, waananu ku dadaalaynaa qorshaheedii iyo qabanqaabadeediina waabanu bilownay. Markaas dee waxaanu xukuumaddaa kale gobolka ismaamulka Soomaaliyeed ee Itoobiyana insha Allah waanu la xidhiiri doonaa, oo iyana inay wax ka geysato isku xidha waddada Ina Guuxaa ilaa Awaare, oo markaa deegaankan ka dhigi doona sidii berigii hore waddadu ahayd markay tegi jirtay Hargeysa ka tegi jirtay ilaa Feerfeer geli jirtay, oo ahayd waddo dhaqaale, waddo ganacsi, wadda dadku isdhex maraan oo ay wada shaqeeyaan, oo ay maxaanku idhaahayey waxyaalo badan oo dhaqaale ah aan rajeynayno inay Somalilandna ay ka tali doonto. Taas waa higsigii maxaanku idhaahayey waddada. Waxaanu doonaynaa inaan halkan aan ka sheego, marka aynu waddadan soo gaadhayno, waad aragteen in yaroo 2 kilomitir iyo bar iyo 3 kilomitir iyo 2 iyo badh oo eeg marka soo geli aada isoranaysid oo waddadii la sheegayay mee, ilaa aad ku nasatid marka soo gaadhid waddada. Taa waxaa jiray waxyaalahaan isku ogeyn dowladda hoose, waa dowladda hoosea iskale intaa ayaa maxaan ku dhahayay marka hore iskale, laakiin dowladda hoose waxay ahayd inay maxaan ku dhahayay carrituurka dhigto, wasaaradda duulista hawaduna inay daamurka, oo weliba markii la sameynayey maxaan ku dhahayay terminalkii maahee ranweygii hore ayay ahayd. Waxoogaa daamuroo meeshaa yaalaana markii ranweyga la dhameeyo ayuu iska duulduulay oo la kala qaatay, oo ahayd tii aanu rajeynaynay in maxaan ku dhahayay intaana lagu sameeyo. Waxaan doonayaa Inaan usii sheego labadaa hay-adood inaan u soo soconno oo wixii lagu heshiiyey markaan tan xoog u dhaqaajino inay iyana intaas soo dhaqaajiyaan, oo ah wax maxaanku idhaayey dee waajiba inay dowladda hoose iska kaashadaan wasaaradda duulista hawada. Intaas waxaan raacinaya in aanu kolleyba dee xukuumaddana aanu imaka intan ka hadsanna aanu rajaynayno inay wax dhagahayaga maqashiiso ay wax ku ballan qaado. Kuwa dambe fayska saddexaad koley waynu ka wada tashan doona, laakiin waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo inay taageerada xukuumaddu ay ahayd mid xagar la'aana. Ma ahuun dhowr kilomitiro lagugu deeqo, laakiin wada shaqaynta naga dhexaysa, especially gaar ahaan wasiir Xis iyo wakaaladda iyo shaqaalihiisa, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aanu aad iyo aadna u sheegaynaa dadka shacbiweynaha in ay wasaaraddaasi tahay wasaarad shaqo iyo wasaarad weliba qofkii wax qabsada wax la qabanayo. Haddaan mid yar ku daba tuuroon intaanan dhammayn, waxa ay ila tahay siyaasadda ay wasaaradda waddooyinku hadda ku socoto inay aad iyo aada u fiicantay, oo ah qofkii wax qabsadaan annagu wax la qabanaynaaye wax qabsada shicbiyo, oo laga baxo dee qof wax weydiisanaya oo aan haddana waxba aan ku kordhin wixii maxaan kula weydiisanay. Wasiir, waan kugu hambalyaynaya taasoo dunida saasay u shaqaysaa. Wax sadaqay ma jiraan, sadaqadu waa wax kale, laakiin markay mashaariic noqoto waxa weeye deegaankii wax qabsada in wax lala qabto oo laga baxo dee hadal waxqabada oo haddana aan ficil lahayn. Marka siyaasaddaa cusubee wasaaradda aad baanu u soo dhaweynaynaa, waanu kugu hambalyaynaynaa hawsha wanaagsanaad qaranka u hayso. Ilaahayna ha kula qabto, annaguna waanu ku barba taagannahay bacdama aynu isku dan nahayoo ay danteenu tahay wax wada qabad, waxqabad, waxqabsi iyo wax adoo muuqdo laysla maxaan kulaayay qabso. Waan mahadsanta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees iyo dowladda ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa kaalmada ay ka geysanayso iyo gubaabinta lagu gubaabinayo dadka inay wax qabsadaan. Dadku waxay isku dhaafaan laba arrimoodun: waa hamiga iyo dadaalka. Hamiga ay dadku keenaan, ninba ninku ka hami weeyey kor buu uga kacaa, ninba ninkuu ka dadaal badan yaheyna wuu ka sarreeya. Labada arrimood baa dadku isku dhaafaan. In shicibku yidhaahdaan waxaanu samaysanaynaa waddo 80 kilomitir ah, hore looma arag, laakiin waa waxaynu iminka bilownay. Waddadan imika aynu maraynaa 70 sannadood burbur bay ahayd, laakiin hadduun baa loo kacay. Inaynu isku darno hamiga dadka iyo hamiga dowladda, marka la isku daro waxa yimaada wax la yidhaahdo horumarin baa timaada. Inay dowladdu tidhaahdo waddooyinkii baanu dhisaynaa, kaabayaashii dhaqaalaha waa asaaska weeye, horumarinta weeye. Aad iyo aad baanu ugu gubaabinaynaa, aad baanu ugu hambalyaynaynaa wasiiru dowla, wasiirka madaxtooyada Xirsi dadaalka uu ku sameeyey horumarinta waddanka. Waa wax dhaxal looga tegaya dadkan. Nin waliba uu soconaya, lakiin waxaa loo baahan yahay nin waliba inuu ka taga dhaxal. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, idinku hambalyaynayna. Waxaanu kaloo leenay shicib ahaan, walaalayaal, hadalka aynu yarayno.
Oo aynu wax qabsanno. Waxaa horumarinta la yidhaahdaa waxay ka bilaabantaa waxaysii maaha waxbaan qabsanaya, anaa wax qabsanaya bay ka bilaabantaa. Haddii waddan ku horumarin lahaa wax la bixiyo ama wax la siiyo ama sadaqad, Filibiin baa ku dhergi lahaa oo Maraykanka kaga dhergi lahaa, Eshiya oo waddamada ugu hooseeya weeye. Laakiin waddanka yidhaahda ama qofka yidhaahda waxbaan qabsanayaa ayuunbaa horumar gaadha. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, aynu wax qabsanno oo horumarno oo aynu wax qabsanno. Dowladduna aad bay ugu mahadsantay in ay inagu garab gasho oo inagu horkacdo inaynu wax qabsanno. Laakiin dadka ayay ka timaadaa, oo haddaanay dadka iyo dowladdu aanay wada socon horumar lama gaadho. Waxaanu kaloo ugu mahadnaqaynaa dowladda runtii in ay dadka u sheegtay tidhaahdo ninkii wax qabsada ayaanu annaguna wax la qabanaynaa. Cadaaladduna sidaasay ku jirtaa. Ninkii wax qabsada ayaanu wax la qabanaynaa. Ninkii hadalkiisu iska badan yahay yaa hadalkiisubaa batay, laakiin waxqabadkiisu u yaraaday. Marka waxaan leenahay walaalayaal, fadhiga aynu ka kacno. In badan baynu iska qayilayno o iska hurunday, hore aynu u soconno, aynu wax qabsanno. Dowladduna hadday inoo bilowday horumarka, innaguna aynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu wax qabanno. Mudane wasiir, siaad aragtay waddadu dadaalkeedii wuu socdaa. Saaca la sheegay 20 kilomitir ilaa iyo Qoolcaday baanu rajaynaynaa inaanu dhammayno. Waxaana wax inoo yaalay wixii aad qabsataan, annaguna intaa qabsataan inteeda ayuun baanu idinku daraynaa, iyo weliba ziyaado. Soo saas ma ahayn? Iyo weliba ziyaado. Maanta waa tii ugu horreysay, waa shantii ugu horreysay dowladdu ina siiso. Aad bay ugu mahadsantay dowladdu. Iminkana waxaynu bilaabi doonaa 10kii xaggayaga, 10 xaggayaga. Dabeedna dowladdu iyana insha Allah bankii markaynu galno dhabarkay ku qaadi dowladdu, bankii insha Allah dhabarkay ku qaadi. Waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa loo yigmaday inuu Ilaahay hawl yareeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu hawshaa horumarkaa ee aynu ka bilownay, ummadda u bilownay, inuu Ilahay inuu hawl yareeyo. Waxaana loo baahan yahay shacib iyo dowladba inaynu meel ka soo wada jeedsanno oo waddanka horumarino oo wax qabsanno, hadalka yarayno, waxqabadka badino ayaynu u baahannay. Ilahay waxaan ka baryaa inuu hawsha inoo hawl yareeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu noqonno dad dantooda yaqaana oo dantooda u soo jeeda in aynu noqonno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wasiirka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, maareeyaha waddada oo tala aad u fiican iminka dhegta igu riday, aad iyo aad baan umahadsantii, waa idiin ducaynaynaa. Dowladduna aad bay ugu mahadsantahay horumarka runtii ay dadka la garab taagantay ninkii wax qabsanaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey maanta halkan aynu isugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa waftigan ballaaran ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada, islamarkaana ay hoos yimaadaan waddooyinka Somaliland, iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, maareeyaha waddooyinka iyo guddiga waddada oo runtii mudan had iyo jeeraale maaragtay lala ogaado ducada. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ganacsadaha Cumar Caydiid oo isagu ahaa furihii waddadan ahaa ayaan u mahadnaqaynaa oon marnaba la ilaabi karin, isla markaana Salaxley ku riyoon jiray in ay waddadaasi gaadho, biyana loo sameeyo, barwaaqo fara badanna ay runtii ka hirgasho. Waxaan aad iyagana uga mahadnaqaynaa guddiga waddooyinka oo habeen iyo maalinba u socdaa sidii ay waddadaasi u gaadhsiin lahaayeen Salaxley. Cali wuxuu sheegay inay u dhaafi doonto Salaxley Awaare waddadani. Runtii hadday arrintaas suurto gasho, Salaxley waxay noqon doontaa maaragtay waxay noqon doontaa albaab ay Somaliland ka soo galaan bariga Itoobiya oo dhamme ayay noqon doontaa, isla markaana ay bulshada ku dhaqan iyo reer Somalilandba faa'iido badan bay arrintaasi u keeni doontaa. Waxaan runtii mar labaad u mahadnaqayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada. Bulshada reer Somaliland ee meelaha kala duwan aad maalin walba ugu tegaysaan iskama ikiin ammaanteen, dhaqdhaqaaq fara badan ayaad ka samayseen dhinaca horumarka. Ilaahay ayaan subxaana wa tacaala idiin baryaynaa in muddada xilka ay xukuumaddana hayso uu idinla garab galo dadaalkaa faraha badan le aad samaynaysaan. Runtii waxaan ka codsanayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada oo maalin hore oo aanu halkaa tagnana aan kala hadlay in aad noo shaqaalaysaan xubno horena loogu tababaray waddadan Salaxley iyo Hargeysa isku xidhaysa, oo runtii aanu doonayno marka la sameeyo la dhaafo inay iyaguna dadaalkooda muujiyaanoo ay biyaha iyo waxyaabaha yarare ay u baahan tahay ka qaban karayaan, insha Allah bidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore, sidii hore loogu mahadnaqay wasiirka waddooyinka ama wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha waddooyinka, dhammaan Marti sharafta meesha isugu timid aad baan ugu mahadnaqayna. Annagu dee dad iska technical aan nahno, waxaanu idiin sheegaynaaba wax farsamo un. Waxaan horta marka hore caddaynayaa warqaddii wakaaladda waddooyinka ay noo soo qortay, injineeradeeda ay soo dirtay, ay ku tasgareeyeen dariiqa. Wuxuu noqday dariiqani compactionkiisa 110%. Waa dariiqa ugu adag Somaliland iminka intii laga sameeyey. Dariiqa ugu dhow ee u dhowaa wuxuu ahaa Gabiley, mid magaalada dhex mara, kaasina 80% buu ahaa. Marka waxaan islenahay merit baa ku hesheen intaa, wixii ka dambeeyana sidaas un baanu ku wadayna. Dee haddaanu 110% keennay, waxaanu dowladda ka rajaynaynaa inay abaalgudna siiso intaasoo kilomitiroo kale ah. Aniga intaasoo hadalkaiga dhayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dee hadalkii o dhan odayaashaa yidhi, waxaan shirkadda iyo hay-adda waddooyinka, wasaaradda madaxtooyada waddooyinka hoos yimaadaan, guddiga u xil saaran ee hoggaamisa mashruucan oo Cali guddoomiye u yahay, oo si gaaraan ugu mahadnaqayo. Dhammaan dadka isugu yimi kulligood waan u mahadnaqayaa. Waxaan anugu kelmaddayda odhanayaa dadka aan halkan imika joogin ama aan deegaanka hayn, halkan ku sugnayn, deegaankan imika waddada shaqada ka socoto, ama debadda jooga ama qurbaha jooga ama reer Somaliland meel kastoo ha joogaanbe, waxaan leeyahay wixii aa waddooyinka kaga qayb qaadan lahaydeen waa idin sugayaane ka kaca. Waddadiina waa arkaysaan boodhku inuu ka duulayo, waa arkaysaan hawshii inay socoto. Dhinaciinnii wax badan waa qabateene, wixii hadhay baa laydinka rabaaye ka kaca fadhiga. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada si uu isagu kelmaddiisa halkan uga yidhaahdo.
Guddiga waddada iyo mas-uuliyiinta kale halka ka socda dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan dhammaantood waan salaamaya. Waxle asalamu calaykum raxmatullah. Waddada runtii waa ku faraxsannahay inay socoto oo sidii loogu talagalay u socoto. Deegaankan reer Salaxley ee ka shaqaynaya waddada iyo guddigana aad baan ugu bogaadinaynaa, ugu ammaanaynaa, ugu mahadinaynaa dadaalkay sameeyeen. Annagana sidaanu ballan qaadnay maalintii isugu kay dambeysay, laba shay baanu ballan qaadno waddada standardkeeda, oo waa taa uu sheegay injineerku in standardkii ay injineeradu saxeen, oo markii hore kilomitriskii hore ee laga bilaabay qoonsimaad uu ka yimi oo ay injineeradu ku washangareeyeen. Waxa weeye shayga labaadna wuxuu ahaa marka dhammaysaan ayaanu idinku daraynaa wixii kalena. Shantii kilomitir calow weli ma dhammaan. Waxayse markay shantaasu dhammaadaan, Maariya kan ila joogay uu amar ku haystaa shantii kilomitir kale in laidii sii daayo. Laakiinse shantaa inaad dhammaysaan baa idinka xiga. Maalintaa shantaa dhammaysaan, shantii kalena waa laidii sii daynay insha Allahu tacaala. Sidii ballantu ahaydna ka hadhi mayno ilaa intay Salaxley gaadhayso. Ma aha annagu Awaare geyn mayno, Awaare waa dowlad kale. Annagu ilaa xadkaanu idinla wadaynaa insha Allah, insha Allahu ilaa ina guuxaa ayaan idinla wadaynaa. Laakiinse Awaare idinkaa geyn doona iyo Etoobiya. Annaga inta ka sokaysa xil naga saaraya xuduudda intaa insha Allahu tacala waa idinkala shaqaynaynaa, xooggaanu idinla saaraynaa, waa idinla barbartaaganahay. Aad iyo aadna ugu mahadsantihi. Sidaanu ballan qaadnayna cid kasta oo dadaasha oo wax qabsata wax baanu la qabanaynaa wixii awooddeeda. Waa mahadsantihi.
Daawadayaal, intaasaanu ku afmeeraynaa barnaamijkan aan ugu kuurgelaynay kormeerka shaqo ee wasiir wafdigu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan uu kormeer shaqo ku yimi waddada u dhaxaysa deegaamada Sallaxley iyo Hargeysa oo tabac badani uu ka muuqdo sida aad wada arkaysaan. Waxaanay wafdigan warbixinno kala duwan siiyey guddida waddada cad gacanta ku haysa. 13 kilomitir ayaa hore u dhammaaday. Haatan waxaan ku sugannahay 20-ka kilomitir ee xukuumadda Somaliland iyo welibana dadka deegaankan ka soo jeeda oo kaashanaya ay hirgelin doonaan oo ilaa la gaadhsiin doono toon ka soo bilaabmaysa ilaa iyo Qool Caday. Intayn barnaamij kan oo kala daawadayaal aynu ku kulmayno, waa dhinaca sawirqaadida oo Axmed Qalinla ah, habaynta iyo iskudabaridka oo Cali Jarafla ah, iyo anigoo Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciila oo idinku dhaafaya ka qayb qaata horumarka Somaliland ka socda dhinaca waddooyinka. Inta barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Kuwa dhiilki buuxshe dhiishii ka madhantee dhabba toosa hayste ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq.
Xidhinaa kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhinaa.